Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 20-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa Irish Republic oo maanta mudaharaadyo ka dhan ah dadka qaxootiga ee kasoo gudbaya waddankan Britain ay bulshada Republic of Ireland ay aad i aad ay kaga caroodeen. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa waraysi lala yeeshay Rishi Sunak, waxaana laga weydiiyey arrimaha electionka ama doorashooyinka waddankani Britain ka dhici doona, ayna ugu horeysa 2da bisha May oo maayarada gebi ahaan waddankan Britain la dooran doono. Ayaa runtii si cara leh waxa uu kaga jawaabay su-aalaha qaarkood kadib markii wariyihii wareysanaya uu sheegay in Rishi ay u badan tahay in uu dhumiyo mudannimada baarlamaanka waa magaalada uu kasoo jeeday. Sidoo kale wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, arrimaha bulshada oo aan doonayno in caruur badan oo Soomaali ah oo inta badan guryaha jooga iyagoo waxbarashada dhameeyey, yaa ka mas-uula? Ma waddanka ayay shaqo la'aani ka jirtaa mise caruurtaasi iyaga jeclaystay in ay hoygooda iska joogaan oo aysan hab yaraatee waxba aysan qabanin? Arrintaasi ayaan rabnaa habeenkan caawa in arrimaha bulshada aan kusoo qaadanno. Waa habeenka 20-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta hijriyada. Asxaabay, sidaad la socotaan, bishii Ramadaan waayay dhammaatay, bishii Shawaal ayaa lagu jiraa, cumradii xilligii cumrada waayay dhammaatay. Waddanka Sacuudiga waxa ay ku dhawaaqeen in mooshinkii xajka uu haatan si rasmi u bilaabmayo oo cimradii la aadayey ay Sacuudiga fiisooyinka qaybtaasi ay joojiyeen, loona diyaar garoobayo in ay dadka ay markaasi isku diyaariyaan waajibaadka xajka, iyadoo weli xaaladdu ay sidaas ay tahay oo ah in online-ka oo keliya ay fiisooyinka wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay dadka ay xajka ay ka raadsan karaan. Qiimaha ayaad moodaa inuu aad i aad u yara kulul yahay, ilaa iyo 12,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain ayay gaarayeen. Sidaas darteeda qofku Ilaahay u qoray ayaa sanadkani ka qaybgeli doona xajka sanadka 2024-ka ama 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, muddooyinkii dambe ayaa waddankani Britain xisbiga Conservative-ka waxa ay xooga ay saarayeen in la hakiyo qaxooti badan oo markaasi doomanka kusoo galaya waddankani, iyagoo markaasi ka imaanaya waddanka Faransiiska. Qaxootigaas ayaa, asxaabay, waxa ay keensaday in bulshada waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah aysan ku faraxsanayn qaxootiga waddankani kusoo badanaya. Go'aamo badan oo ay dowladdu ay markaasi ay gaartay ayaa caqabado waaweyn waxa ay ku noqotay ama ay ku noqotay qolooyinka human rightska oo dacwadooda gaarsiiyey baarlamaanka waddankan Ingiriiska, sidoo kale aqalka odayaasha iyo maxkamadda ugu weyn ee waddankan Britain. Laakiinse aakhirkii waxa ay kusoo biyoshubatay in go'aanka dowladda la qaato, islamarkaasina ay dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqaan in biilashii la dhiibo, oo ah in qaxootiga waddankan soo galaya la geeyo waddanka Ruwanda. Arrintani oo go'aankeedii sitimaankii hore runtii la gaaray ayaa weli waxaad moodaa in doomankii lagu soo gudbayo lana soo gaarayo. Ayaa targetka ugu weyn ee dadkaasi qaxootiga waxa uu yahay in ay England soo galaan, Englandna ay uga gudbaan Irishka qaybta Ingiriiska ee magaalo madaxdooda ay tahay Belfast, kadibna ay u guuraan Republic of Ireland oo xuduud la controlaya aynan lahayn, ayna iska dhiibaan Republic of Ireland oo magaalo madaxdooda ay tahay Dublin. Maanta ayaa mudaharaadyo ka dhan ah waxa ay ka dhaceen Republic of Ireland, iyadoo dadka ay shaaca ka qaadeen in ay Irishka ay fuul ay tahay oo aysan qaxooti aysan qaabili karin, islamarkaasina dowladda Republic of Ireland oo ka mid ah ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay ka codsadeen in qaxootigani dib loogu celiyo waddankan Britain. Britainna waxa ay sheegtay maadaama qaxootigan ay kasoo gudbeen wadamada ururka midoobay ee qaaradda Yurub, iyaga ha u gudbiyaan waddankii ay markaasi ay ka yimaadeen oo ay doomanka ay kaga soo galeen, waa waddanka Faransiiska. Arrintani ayaa waxa ay keentay dood aada u culus oo ku saabsan qaxootiga iyo sidii loo maarin lahaa. Qaxootiga soo galaya ayaa durbadi waxa ay dareemeen in saameyn weyn ay ku yeelan doonto soo galitaanka qaxootiga waddankan Britain, ayna ka go-an tahay dhowaan in ay bilaabmi doonaan diyaaradaha lagu daadguraynayo dadkaasi qaxootiga lana geynayo waddanka Rwanda, iyagoo processkooda halkaasi laga sameynayo. Qolooyinka qaybta immigrationka u qaabilsan ayaa durbadiba waxa ay gaareen waddanka Rwanda, iyagoo markaasi kala shaandhayn doona qaxootiga laga wadayo waddankan Britain, halkaasi la geynayo, kadibna loo diyaariyey guryo ay degnaan doonaan ilaa iyo processkooda uu halkaasi uu ku dhammaanayo. Qofkii halkan laga wadana inuusan dib ugu soo laaban doonin ayuu sharciga dhigaya, waayo waxa ay sheegeen maadaama dadkaasi inta badan ay ka imaanayaan wadamo xaaladooda ay degan tahay, dib loogu celin doono wadamadooda marka processka uu dhammaado. Qolooyin badan oo ay ka mid yihiin Afghanistaanka, Iiraaniyiinta, Iraaqiyiinta, Liibiyiinta, dad badan oo wadamadaasi kasoo jeeda ayaa waxa ay sheegeen arrintan inay aad aad ay uga biyadiidan yihiin oo aysan ku faraxsaneen, laakiinse sharciga waddankan Britain legislation ahaan loo mariyey aqalka odayaasha, golaha baarlamaanka, maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiskan ay dowladda ay markaasi ay ku guulaysatay. Sidee doontaba ahaatee, mudaharaadyadani ayaa waxaa la dareemayaa in la gubay goobo ay qaxooti ay degnaayeen oo ku taala Dublin. Sidoo kale mudaharoodkii maanta ka dhacaya ayaa waxa ay muujinayeen in boorarka ay dadka ay wateen ay ku qornaayeen in Irish Republicada ay fuul ay tahay, aysanna qaadan karin qaxooti kale, qaxootigana dib loogu celiyo waddankan Ingiriiska. Ingiriiskan ayaa waxa uu sheegay in qaxootigan ay kasoo galeen qaaradda Yurub, dibna loogu celiyo halkii ay markaasi ay ka yimaadeen oo ah waddanka Faransiiska. Daawadayaal, iyadoo arrinta siyaasadda ee waddankan Britain aan moodo qaxootigu in ay qayb weyn ay ka tahay, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain maalin waliba Axadda ayaa waddankan waxaa aad iyo aad loo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waraysigu lala yeeshay ra-iisul wasaaraha maanta ayaa waxa uu muujiyey caro laga dareemaya wejigiisa, waayo waddankan Britain body languageka ayaa waxa uu yahay midda ugu daran oo ay dadka ay aad iyo aad ay u eegaan marka waraysiyada la qaadayo. Qolooyin ayaa waxay jiraan actionka uu markaasi qofka uu bixinayo laguna ogaanayo qofkani reactionkiisa inuu yahay mid runtii caro muujinaya iyo inuu qofkaasi uu yahay. Adigoo sidaa war u akrinaya ayaa waxaa laga yaabaa in body languagekaaga la eego, lana dadka qaarkood ay fahmi karaan ninkani ma cara hadlaya mise Hadalkiisu waa mid caadi aho bulshada ka gadmaya. Dee haddaad tahay nin gadaal ka guuxaya ama aad kaga caraysan, dee warkaaga wax dhegaysanaya iska yar ayaa la yiri. Sidaasi darteeda ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta caro laga dareemayey. Su-aalahana waxa uu isku dayayay inuu ka yara boodo wariyihii wareysanayeen. Waxa uu ahaa wariye aad u adag oo aanan kusii daynaynin waxa uu markaas ra-iisul wasaaraha uu doonayay, islamarkaasina diiradda saarayay su-aasha sida uu u weydiiyo in loogu jawaabo. Inta badan madaxda caalamka ayaad haddaad weydiiso gacantaana ma bidixba, midigta ayay kaaga jawaabayaan. Taasi darteeda ayaa maanta Rishi Sunak cara weyn ka muujiyey kadib markii la sheegay in magaalada uu kasoo jeedo ay u badan tahay xitaa in uu loosgarayn doono ama uu dhimin doono mudannimada baarlamaanka ee waddankan Britain, walow uu sharcigu dhigayo qofka hadduu ra-iisul wasaare uu noqdo in member buuxda mar waliba uu ka yahay aqalka baarlamaanka ee waddankan Britain, inta badanna mararka qaarkood loo gudbiyo aqalka odayaasha. Oo arrintaasi walwal Rishi Sunak kama uusan muujinin, laakiinse in kursigiisa loo tartamayo dee laba isma weydiinayso oo arrintaas waa ay caddahay. Sidaasi darteeda waxa uu markaasi muujinayay sababta carada keenta waxay ahayd in xisbiga Conservative-ka ay xaaladiisa aad iyo aad ay u liidato. Sitmaanka maalinta berita anoo dhalan doona labadeeda ayaa la filayaa in doorashooyinka aqalka magaalada London looga taliyay magaalooyinka kale ee waddankan Britain. Sidoo kale duqa magaalada London waa maayarka la dooran doono. Rishi Sunak oo markaasi loo sheegay in uu markaa xisbiga Labourka ay yihiin xisbi aad aad kaga cadcad ayaa waxa uu sheegay arrintani in aanan la ogaan karin, laakiinse aragtida bulshada ku nool waddankan Britain oo saxaafadda inta badan ay siyaabo kala duwan ay u eegaan ayaa la dareemayaa in xisbiga Labourka ay aad aad ay kaga cadcad yihiin xisbiga Conservative-ka, lana filaya in ay kuraas badan ay sanadkan ay dhumiyaan xisbiga Conservative-ka. Kuraastaasi ayaa waxaa bililaqaysan doonaa xisbiga Labourka aad mooda inay aad aad ay kaga cadcad yihiin iyo xisbiyada kale, siiba xisbiga Liberal Democratic-ga iyo Green Party-ga oo iyaga filaya in kuraasta laga soo gurto xisbiga Conservative-ka ay ku naaloon doonaan aakhirka sanadkani. Ilaa haatan lama sheegin xilliga oo sida rasmiga uu u bilaaban doono doorashooyinka waddankani Britain, oo aad moodo xisbiga Conservative-ka in ay lugta dib u dhigayaan, ayna doonayaan qorshooyin badan oo ay dowladdu wado in markaasi lagu dhawaaqo oo ay socodsiiyaan, laakiinse hore ayay ugu soco weysay. Inta haatan ka dhimanna doorashooyinka aad bay u adag tahay go'aamada ay soo saarayaan in ay u socon doonaan, walow xisbiga Labourka ay shaaca ka qaadeen in ay lugta ay ku dhufan doonaan go'aamo badan oo ay haatan ay gaareen xisbiga Conservative-ka oo haatan u aramiya waddankan Britain. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah halkaasi ayaan kusoo afjarayna. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo ah su-aal runtii ay bulshada qaar badan oo ka mid ah ay isweydiinayaan oo ku saabsan caruur badan oo ku dhalatay waddankan Britain, qaar badan oo ka mid ahna ay jaamacadahii ay dhameeyeen, islamarkaasina ay hooyigooda ay inta badan ay caruurtaasi ay joogaan kadib markii ay kasoo qalinjibiyeen jaamacada kala duwan ee waddankan Britain. Arrintani maxaa keenaya? Maxaa u sabab ah in dhalinyarada Soomaalida ay inta badan marka ay jaamacadaha ay dhameeyaan ay noqoto in ay guryaha iska joogaan?